Waxaa jira in la yidhaahdo yani Geedi Baabow. Dadkaas kumay ahaayeen Geedi Baabow iyo Dibkaabaalow?
Marka laga hadlaayo koonfurta Soomaaliya iyo Baay iyo Bakool, runtii taariikh badan ayaa ku duugan. Waa taariikh dihan oo cilmi baaris badan u baahan. Anigana iima suurtogelin dhinacyo badan, laakiin waxaan ka xasuustaa intii naga soo gaartay. Way kala duwan yihiin Dibkaabalo iyo Geedibaabow. Geedibaabow ayaa dambeeyey, Dibkaabalo ayaa horreeyey, sida taarikhda ay sheegayso. Marmar laakiin dadka waa isku khaldaan, waxay leeyihiin Dibkaabalo ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidankii Geedibaabow.
Geedi Baabow.
Waa xoogaa taariikh khaldan. Dibkaabalo waa horreeyey. Waxaa jirta marka Geedibaabow ayaa dambeeyey, xoogaa waddanku xoog ku haystay nin iska waxaa laga yaaba dadkaas.
Waddanka kalena waa Baay Bakool.
Baay iyo Bakool waaye, weliba area Baay. Marka waxaa laga yaaba inuu khaladaad badan oo dhinaca diinta aan waafaqsanayn dhaqanka inuu samayn jiray, oo dhinaca gabdhahoo kale marka la aroosaya isagu uu sii haysan jiray wax lamid a. Dadku cawaan bay iska ahaayeen. Waa sheekooyinka la sheego oo dhici kara. Marka nin culummo ahaayo ashraaf ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Xuseen Xaaraan Madaare.
Xaaraan Madaare.
Sheekh Xuseen Xaaraan Madaare ashraaf u ahaa, firkiisaa jooga. Aniga qaar baan qaabay.
Adigaan.
Arrintan xogteeda ii sheegay. Marka waa loo sheegay, waxa la yidhi ninkan Geedibaabo sidaasuu yeelaya. Marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka takhaluso. Marka meeshii ciidankiisa uu joogay ayuu balbala ka ag dhistay. Marka fallaaru ku samaysan jiray, qur-aanna waa ku akrin jiray. In Geedibaabo uu ka takhaluso ayuu qur-aan akhrisan jiray. Subxida marka xoogaa ciidan u aruursaday, waxbuu diyaarsaday, qur-aankiina heerkii uu rabay waa ka gaaray muraadkiisii. Wuxuu ku talagelay Geedibaabo inuu ka takhaluso. Marka ciidamadii Geedibaabo qaar kamidona kamida ayuu hoos kala heshiiyey. Ninkii fallaaraha u sameynayey ciidan Geedibaabowna wuu la heshiiyey oo shiikha ayuu usoo jilcay. Wuxuu kula ballamay fallaar kasta inuu garaafeeyo oo uu iyadoon la ogeyn uu kala jaro. Marka way ishaysataa, laakiin ma tabar badna. Marka fallaarihii dhammaan markuu garaafeeyey oo dhibaatadaas u geystay ayaa weerar lagu soo qaaday. Marka Geedibaabo ciidankiisii fallaarihii markay isticmaal maageen, fallaar kastaa way kala jabtay. Macnaha gamuunkaa kala jabaya, fallaartaa kala jabaysa. Ciidankii sidaasaa looga adkaaday, sidaasaa looga takhalusay ilaa 500 600 sano ka hor waay.
Waa waqtigii Axmed Guri malaasa.
Ay ku aadaan meelahaas ku aadanta, meelahaas ku aadanta. Marka Soomaalidu in badanoo ka mid a aqoontan maanta ma jirin. Marka aqoontaa yareed, muslimnimada marka magacyaalo iska ahayd, marka dhaqan xumo badan ayaa jiri karaysay. Marka Geedibaabo ayaa dambeeyey, Geedibaabo ayaa dambeeyey oo dhaqankiisii la xasuusta.
Marka Sheekh Xaaraan Madaare marka dagaal ku qaaday marka dambe.
Ku qaaday, asaa ka takhalusay ha.
Marka dhaqankii dabcan oo yani dib u socodka ah diinta yani kasoo horjeedana waa bedeliyey.
Waa bedeliyey.
Oo yani gabdhihii yani ninka lagu daro yani hore ula tegayay.
Sidaasaa ka muuqata marka dhaqanka fiirisid. Dadkan Baay iyo Bakool degana waayahan dambe waxay kamid yihiin dadka Soomaalida qur-aanka xaggiisa ugu fiican oo culamo badan ay ka imaanaysay.
Waa runtaa.
Xudur iyo ma arkaysaa Baar Dheere iyo Beled Xaawo iyo Baay iyo meelaha waxay kamid ahayd fiqiga Shaaficiga iyo luuqada iyo loo doonto.
Ustaad Cumar, Allah ku barakeeyo. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, barnaamijka Tacaarufo oo maanta aad marti noogu tahay, sidee u aragtaa?
Runtii farxaday ii tahay Litacaarufku maanta inaan is aragno, programka iyo ragga dhalinyarada daadihinaya oo sharafta leh, program aada u qiimo badan oo dalka iyo dadka u baahnaa, oo aad moodo in anuu kamid ahay litacaarafu, in la isbarto oo dalkaaga aad barato, dadkaaga aad barato, deegaankaaga aad barato, oo wax aad tahay aad isbarato. Qofku inuu isagu isaqoon waayo waa dhibaato wey. Marka waa program aan layga xigin, dadkana aanan ka xigin, oo aan jecelahay qof kastoo Soomaliya inuu ka faa'iidaysto. Waxaan idinkaga rajeynaya inaad guuleysan doontaan, programyo badan oo ummadda anfacayana aad soo gudbin doontaan, Soomaali badanna ay isku baran doonto programka Litacaarafu. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa inaad sii laba jibaartaan waxyaalaha badan oo aan jaahilka ka nahay, oo ah dhinaca dalkeenna iyo dadkeenna, dhinaca dalkeena iyo dadkeena, dhaqamo badan oo minguuray, deegaano badan oo la iloobay, waxyaalo badan oo qiimo lahaayoo naga lumay, inaad dib usoo nooleysaan, cilmi baaris badan aad ku samaysaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynaya inay idinkala qayb qaadan doonaan oo idinku taageeri doonaan, qof walba iyo intii uu awoodo idinkala qayb qaadan doonaan insha Allah, ama ha ahaato shacabka ama dowladda iyo wax lamida insha Allah. Sidoo kale Soomaalida inaadnan kala soocin, ka gees iyo ka gees, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, ama reer Jigjiga ha ahaato, ama reer Jabuuti ha ahaato, ama reer Gaaris ha ahaato, ama reer Muqdisho ha ahaato, qof walba Soomaaliya wixii macluumaada ee dalka iyo dadka anfacaya aad gaarsiisaan kana soo gudbisaan. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada, baarak Allah fiik.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Litacaarafu oo farxad aynoo ahayd maanta inuu marti noogu ahaa Doctor Cumar Maxamed Faarax oo ku magac dheer Cumar Faaruuq, waxaan jeclahaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Magaceygu waa Zaki Hiraale. Tan iyo kulanti dambe dee baraalin kana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ustaad Cumar Faaruq, adnaa mahadsan tahay. Shukran.